Maamulkan Jubbaland wuxuu ku egyahay meel la dhaho Baarsanguuni.
Waay.
Dhinacaasayba ka fog yihiin dhinaca webiga markaad tagto Goobweyn, webiga dhinaca kale Al-Shabaab baa jooga. Waa niman askar oo qoryo wato oo kugu soo ordi oo xoogaa waa inaad macnaha dee ma waji xidhna iyo waxaas iyo iska qayilayo, xoogaa waad yar baqaysaa moogta hasla ama kaaga fakada qoriga ayaga. Laakiin waa ku imaanayaan qori iyo waxa markaa ma wataan, ku imaan saasay kuu fiirfiirin. Waa niman wejiga xidhan, asalaamu calaykum. Sirdoonka reer galbeedku way ogyihiin, waabay aada ii dhibi jireen, airportka igu joojin jireen, ay dhihi jireen.
Marar badan aad ku noqnoqotaan jecelahay Al-Shabaab iyo deegaanada ay ka taliyaan. Imise jeer aad tagtay dhulkay ka taliyaan? Maxaa isbedela marka, Jamaal, oo kaaga muuqday waqtiyadaas dheer tegaysay, waqti walba waqtiga ka duwan?
Waagaa hore jihaad iyo dagaal iyo waxaasay ka sheekayn jireen.
Waxaa la yidhahdaa Al-Shabaab sharcigu iyaga ma qabtee, dadku qabtaa. Waxaa lagu eedeeyaa oo ka mid ah in mararka qaar xitaa gabdho dacwooday oo yidhi rag Shabaab ka mid ah ayaa gogol dhaaf nala sameeyey oo na kufsaday, in gabdhihii la dilay laakiin raggooda aan la taabanin.
Waa inaan mar walba ku talagalo in reer galbeedku ay i dhegaysanayaan. Marka tusaale ahaan anoo taxadaray moogtahay. Mida kale, qofka xataa kula socda waa inuu yahay qof ay aaminsan yihiin oo ayna ka shakisnayn oo ayna islahayn wuu idin khaa'imi, sida aniga ii aaminsan yihiin oo kale.
Arrinta 200 oo ciidana inay qalin jabinayaan aad sheegtay ee tababar ka soo baxeen.
Ha ha.
Marka wax la qorsheeyay ahayd oo loogu talagalay inaad duubi doontaan?
Dabcan maya, ma u malaynayo ciidan in
Ha, laakiin qaabka ciidanka labiskooda iyo qaabka quruxdooda iyo dareenkooda waxaa loo haystaa wax barbagando loogu talagalayo oo la sii diyaariyey Jamaal inuu imaan doono oo laga shaqeeyo u ekayd.
taas waa sax.
Marka magaalada agaheeda ay ahayd mase magaalada gudaheeda?
Inaan sii galgalo ma jeceli oo meeshii joogaan iyo waxa kama hadli karo, laakiin iyaga ay kaxeeyey, waan soo duubtay.
Waay. Waay. Isbitaalada iyo adeega bulshada ay bixinayaan waa lacag la'aan.
Isbitaalada iyo adeegyada isbitaalada waan weydiiyey. Soomaaliyada kale markaad tagto, matalan gobolada dhexe oo kale ama waqooyiga oo kale markaad tagto, ee saxaraha ahe, gaajada ama ahe, waa meel webigu iska agmaro oo iska barwaaqo, kaneeco badan. Marka gaajo badan ma sii arkaysid, dad aad isleedahay way gaajaysan yihiin, dad iska ladan baad arkaysaa.
Su-aalaad weydiinaysa ayaa jirtay oo muhiim ahayd ood leedahay maxaad u dishaan dadka Soomaalida ah? Arrintaa jawaabtay ka bixiyaan maku qanacday? Mararka qaar argosia loo galaa la leeyahay dadkaas tabashada qaboo kale, argosia u galaan Shabaab.
De maxaad ugu didi qofkan haddii walaashii iyo hooyadii lagu horkufsan jiray oo uu helay niman badbaadinaya oo sharaftiisii siinaya oo qofkii muxuu ahaa uu qof jiro noqonayo, oo saan ku sheegay jiro keliya ma uu noqonayo qof awood leh, muxuu ku diiday Al-Shabaab qofkaas oo kale? Marka waxyaalo badan
Laakiin isagii xadgudbaya mar kale.
isagii ma waagii hore way jirtaan filaya, waagii hore Al-Shabaab yimaadeen xadgudub badan baa jiray, laakiin Garowe qofka Soomaaliga waa lagu xadgudbi. Hargeysa waa adiga arkay maalin dhow dad koonfur ka yimid baa intii la ururiyay la tarxiilay, soo ma ahayn? Marka qofka Soomaaliga ah ee muslimka ahi haddii uu ka tago magaaladiisii ama gobolkiisi uu meelaha kala tago, waa lagu xadgudbaa inta badan. Laakiin dhulka Al-Shabaab qofka Soomaaliya hadduu yahay muslim yahay.
Maxaakimta Islaamka markay soo baxeen waxay lumiyeen fursad ah inay wada hadal la galaan dowladdii Soomaaliya, waana sababta keentay in ciidan ajnabiga waddanku yimaadaan. Maanta ma is leedahay Shabaab waxay luminayaan fursad kaloo ah inaysan weli aqoonsanin dowlad Soomaaliyeed, taas oo mar kasta keeni karta in ciidamada jooga ajnabiga mar walba sii bataan? Waxaa la yidhahdaa hadalka inaan kula hadlo maanta o dhan wax wanaagsan kuu sheego waxaa ka saameyn badan dhaqanka. Nimanka Al-Shabaab ah diin ha sheegtaan, islaamnimo ha sheegtaan, laakiin dhaqankooda dadka Soomaalida waa argagax geliyey. Masaajidaa la qarxinayaa, qof masaajid ka soo baxa masaajidka lagu tooganaya, masaajid gudihiisa qof lagu dilaya. Macnaha dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ay difaacayso waxaa ka mid ah Shabaabku inaysan waxba xeerinayn. Hadda markii ugu horreysay aan madaxweyne Soomaaliyeed ka maqalnay isagoo leh, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Hadalkaas sidee u fasiran karaan Al-Shabaab, ma soo dhaweyn karaan?
U fiirsa, Al-Shabaab markii qof madaxa la doorto, markii qof la doorto way yar sugaan. Intaa maxay sugayaan? Qofku meeshu u jeedsanayo. Haddii uu dhaho Al-Shabaab waan la dagaalami, cadow way u arkayaan, way la dagaalami. Haddii uu qofkaasi dhaho mana imaanin, dee uu dhaho Al-Shabaab waan la heshiin, waxay u badan tahay inay dhahaan balaan fursad siino.
Daawade hadda la joogo waxaa naga daawanaysaa barta Facebooka. Si aad u heshid barnaamijkan oo dhammaystiran, fadlan booqo barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Ha Noolaato si aad u heshid barnaamijkan iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.